Maamo Malyuun Cabdi waxay ka mid tahay haween fara badan oo dhibaato nololeed ku haysto dalkani Koonfur Afrika. Halkan ayay ku korisaa afar carruura oo agoon ah. Xilli hore subaxii ayay timaada halkan si ay u maarayso nolosha qoyskeeda. Malyuun waxay sheegtay in dalkan ay ku haysto dhibaato aada u badan, islamarkaana ay dani ku khasabtay in waddada dhexdeeda ay shaah ku iibiso iyada oo xanuunsan. Xilliga aan la kulmayey Maamo Malyuun waxay ahayd xilli magaalada oo dhan uu ka da'ayay roob, qabow fara badan ayaa jiray. Maamadani waxay hoos fadhiday dallad yar, dab ayaana ku agshidhnaa. Sanadkii 2015 ayay timid dalkani Koonfur Afrika, iyadoo soo martay safar dhib badan, islamarkaana ay kala soo kulantay caqabado fara badan. Waxay ii sheegteen iyadoo oo aan wax dhaqaale haysan ay soo bilowday safarkii ay ku timid dalkani, waana tan sababtay in laba ka mid a carruurteeda loogala haro lacagtii kirada gaariga meel u dhow xuduudka labada dal, waa Mosambiik iyo Koonfur Afrike.
Cunugaa la iga reeb lacag taxi, ani lacag taxiga ma haysan moogta. Waan soo lugeeyey horta, habeen dhanaan soo lugeynaynay South Africa ilaa Mozambique. Waan soo lugeyn, durdur aan ku soo lugeynay. Markii dambe South Africa imid xuduudkeeda. Xuduudka markaan imid, taxiga waxaa idhi maytiya igee. Marka Soomaalida haddaa ii geysid lacag waa lagu siinaa hadda, laakiin lacag ma hayo. Laba cunug oo iga reebtay, laba cunugna wuxuu yidhi soo kac, labadaa cunug dhib ma gaaraya, laakiin waxaan rabaa in aan lacagtii aan kugu keenay 2500 waaye, lacagtii gacanta markii layga saaro labadan cunug aa soo qaadanaysaa. Bas waan imid halkaan, imid hotelkan Aljasiira, aan imid tolkii, dad Soomaalidii muslimiintii aan u imid. Maxaa idhi ilmihii markaan u imid Soomaalidii aan waxaa idhi laba cunuga gaariga layga reebtay oo la yidhi lacagtii ilaa aad dhiibtid ma ogu yiri ilmihii laguma siinaayo, ilmihii ha la ii soo qabto. Adiga muslimiintii meesha joogtay lacagay isku dardartay, adi 2500 taxiyaan qaadanay, ilmihii sidii aan kusoo furanay.
Malyuun waxay sheegtay in sanadkii 2005-tii saygeeda lagu dilay meel u dhow magaalada Baardheere ee dalka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna iyada ay carruurteeda ay uga soo carareen Soomaaliya.
Afar nin oo indho xiran ahaa markay dileen waxay dhaheen waa idiin soo noqonaynaa adinkana xoolihii wixii dhan, dukaanka wixii dhan waa naga dhacay Baar Dheere. Baso waa la soo cararay Kismaayo imid, waa laysoo saacadeeyey, doonaan soo raacay. Doontii ilaa Mosambiik ay keentay. Haddana Mosambiik 5 bari aan joogo, waa laysoo saacadeeyey. Kabacdi South Africa saan kusoo galay.
Haweeneydan xanuunsan waxaa xanuunka haya iyo qabowga faraha badan ee ku dhex jirto usii dheer walwalka ay ka qabto kornimada carruurteeda oo aysan jirin cid gacan ku siisa. Waa dhacdo xanuun iyo murugo badan hooyadadan joogta oo haddana haysata afar carruura, xanuunka iyo diifta ka muuqatana ay usii dheer tahay kornimada carruurteeda. Habeen kasta waxay toostaa inta waagu aanu beryin, dusha ayay ku soo qaadaa tallaagado shaaha, bac sambuusa iyo koobabka shaaha si ay waxuun dhaqaale ah uga hesho oo ay carruurteeda ku maarayso.
Haa, waxay ahayd shaaha waxaan soo qaadaa 11 saac, marmar 9 saac. Hadda waqtiga wuu isbedelay, hadda 9 saac iyo bar masaajid, 3da iyo barka ama 3dan soo baxa masaajidka imaada. Adiga tuuga ay soo ceersatay marka waan ka soo cararay, waan ka soo cararay guryo kuwa Soomaaliya oo meel fafadhiyo ku qaylinaayo aan ku soo cararay anoo qaylinaayo. Way soo carareen nimanka. Markay soo carareen waxay dhan yaa ku ceersana? Waxaa yidhi shaahii iyo taroolihii wixii aan waday dhan tuuga uga soo cararay. Marka inay aniga qabsadaan bay damceen, anigana cagtayda iga soo bixisay. Way noqdeenoo taroolihii hadday qaateen, tarmuusyaashii, wixii alaabtii dhan way kala baxeen. Yacni birtii taroolihi meesha yaalla basaa loogu tagay. Kabacdi waxaan gadaaya mala, haddana dib baa u noqday. Aniga wax soo sameeyay inaan gado u niyad weynaa, lacag maanta xoogaa biilka ilmaha aan ka helo, wixii aan haystaba waa layga dhacay. Aniga lafahayga haddii Ilaahay iga badbaadiyay, gabdhaha badi way kufsadaan, way jajabiyaan, way fogeeyaan, duurkaasi ku tuuraan.
Halkan ay fadhido Maamo Malyuun waa waddada dhexdeeda, qabow iyo roob fara badan ayaa jira, waxayna dani ku khasabtay in halkani ay fadhido habeen iyo maalin. Hooyo Malyuun waxay ugu dambayntii bulshada Soomaaliyeed oo qof kasta oo dameerkiisu damqanaya ka codsatay inuu soo caawiyo.
Ilmihii hataa waxaan u waayay, yacni wax la kariyo, wax muslim ii keeno, bini aadan ii keeno ma ogiye, dabkeena lama shidaayo. Aniga waa fadhiyaa marka, wallaahi bilaa waa ilmihii way dhibtoodeen. Marka waxaa idhi aniga ilmihii Ilaahay baa irsaaqada kafaalo qaadashaha iska soo karay, bannaankana iska soo fariistay. Awal weligay waxaan jeclaa inaan shaqaysto. Waxaa waan jabay. Waan jabay. Marka jabitaankii lugtii weli si fiican ma buskanin. Waxaan usoo baxay ilmaha dhibaatada dartood. Awood aan hadda ku wax kale aan ku ganacsado ma haysto. Awooddeeda waxay noqotay inaan shaaha soo kariyo, aan gadgado. Calaykum salaam. Abbaay, macaan fiican.
Soomaalida waxay tidhaahdaa laba kala bariday kala warla. Koonfur Afrika waxaa ku sugan kumanaan Soomaali maalqabeen ah, danina kama galaan daryeelka inta dhiban ee danta ay u run sheegtay.